Maxaa lahaa ilmaha sidoo loo kala dheereeyo implant waxa la dhahaa. Implantka maxaa waa bariis camal u yeelaa, sida bariiska camal yariis, waa geed yar waayo oo bariis camal.
Family planningku ama ilmaha la kala fogeeyo, dadka dhalmada ilmaha ay kala fogeeyaan.
Maxaa la dhahaye aneelaan rabi. Aneelo maxaa waa geedka hoosta la iskugu soo xiro. So maxaa la geedkaas maxaa lagugu xirayaa markii adigoo caadiga ka dhaqan rab.
Family planningkaasi kani ama la isticmaalo, inta ugu badanaan arkay hadda saddex nooc baa la isticmaalaa.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe, like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalaha qalbiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan meel walba aad joogto. Waxaan idin leeyahay mar kale isku noqon wacan wanaagsan. Waa anigoo magacii Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysa Buto Channel. Channelku waa channelkiina. Kusoo dhawaada cusubtaas, subscribe noo saar, gambaleelka furo. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Wixii ra'yiga ee commentiga noo soo qorda, video kasin please like kusii, like kusii. Okay, waxaan idin wadaa maanta warkii hore war soo dhaaf.
Maxaa lahaa ilmaha sidoo loo kala dheereeyo implant waxa la dhahaa. Implantka maxaa waa bariis camal u yeelaa, sida bariiska camal yariis, waa geed yar waayo oo bariis camal.
Cusub ayaan idin wadaa, mawduucaas kale cusub. Kulley mawduucaan ka hadlayo haddaa ka heshid, please commentiga noogu soo wadaag wixii ra'yigaaga ah soo qor. Haddaadan ka helin, commentiga noogu soo qor wixii ra'yigaaga ah noogu soo wadaag. Wax walba aad jeceshahay, insha Allah. Ilaahay qof walba ra'yi uu leeyahay, ra'yigaaga waa qiimeynayna. Wixii ra'yigaaga ah noogu soo dir. Okay, mawduuc maanta aan idin wado wuxuu yahay mawduuc micnaha xasaasi ah.
Family planningku ama ilmaha la kala fogeeyo, dadka dhalmada ilmaha ay kala fogeeyaan.
Mawduuca idin wado micnaha saabdhaci waxaa kusoo aragteen micnaha ilmaha dhalmada, maamada, hooyada amba gabadha amba dumarka, micnaha dhalmada ilmaha la kala fogeeyo, micnaha dhalmada ilmaha la kala fogeeyo. Micnaha ilma waxaa jiro oo isku nuug ah, micnaha kan intoo caloosha ku jiro kan dhalanayo, maasha Allah, kan kalan sii dhalanayo, kan 2 san gurood ah saddex cunug maama dhalays amba laba cunug, micnaha sanad walbaba, maasha Allah, ilmaha oo micnaha iska dabdhalka. Kulli waa fahmaysiin, inoo jirin inoo idinkano waxaa fahmaysiin rabaa inaan idin sharxo, laakiin waa fahmaysiin. Okay, ilmaha oo la kala dheeray, micnaha maamada oo ilmaheeda isku nuug ah oo ka cabsanaysa inay ka naqdaan, ee jecesha ay rabto ilmaha inay kala dheereyso. Micnaha kala dheerey maxaan ka wadaa? Kan markii dhal ilaa micnaha matalan 2 sano camal udhexeyso, 2 sano kadib kan kale ay sii dhasho, micnaha kan markii xoogaa soo kaxo ee kan kale ay ka daba keento, oo micnaha aysan rabin micnaha kan intuu gurguurayo oo yiri 4 bil, 6 bil, 5 bil, 7 bil intuu jiro, 7 bil usoo jiro, koo kale micnaha 9 bil usoo jiro, koo kale laga daba keeno. Micnaha horta amarka Ilaaha iskale, dhalmadan Ilaaha iskale, Ilaaha wato, Ilaahayna si walba oo doono ayuu wax ka yeeshtaa. Anaga bis wixii nolol siista keliya waa qaadanaa, balse laakiinse micnaha waxaa soo kordhay waxay tahay hadalhaynta ilmaha kala ilmaha dhalinta oo kala dheereynta ilmaha. Okay, ilmaha maamada uu dhalayso ilmaha ay kala dheereynayso, micnaha kala dheereynta ilmaha, ilm isku nuug ma rabo, laakiin ilmihii inay ii kala dheeraadaana rabaa ay dhahday. Mathalan micnaha ilmaha la kala dheereeyo diinta islaamka horta ma banaan tahay mise ma banaano horta? Okay, ilmaha la kala dheereeyo, maamada ama hooyada ilmaheeda inay kala dheereyso 2 sano inay udhexeyso, micnaha liajli duruuf darteeda inay ilmaheeda u kala dheereyso, amba waxyaabo kale eeda ku fikirayso oo micnaha aanan ahaynin arsaaq, waxyaabo maxay cunaa maxay kale eedo ahaynin. Kolley horta sug intaan tafaasiilka aan geliyo. Horta shareecada maxay ka qabtaa ilmaha la kala dheereeyo? Dumarka waxyaabo qaar ayay isticmaalaan, dumarka qaar kaniini cabaan, dumarka qaar waxyaabo qaar oo magac xun ala oo geed inta la gashanaya jid garabka la gashanaya, dumarka qaar waxaa jiraan oo micnaha baranti oo jiro oo minka lagu xiraayo oo ay isticmaalaan waxyaabo badan, dadka ceebada isduraan, waxyaabahaas la sameynayo. Micnaha shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Awalan inta micnaha aan gudagelin video kale aan wada aan idin tusin, waxaan idin tusinaa shareecada islaamka waxa ay ka qabto ilmaha oo la kala dheereeya aan daawanayna. Okay, daawasho wacan.
Family planningku ama ilmaha la kala fogeeyo, dadka dhalmada ilmaha ay kala fogeeyaan. Ilmaha marka la kala fogeynayo waa ficil dadku ay samaynayaan, afcaashuna asbaab bay yeelataa, sabab baa ku xambaaraya qofkan. Hadba xukunku wuxuu qaadanayaa sababta. Hadday sababtu tahay sidii carruurta waagii hore loo dili jiray, loo aasi jiray, risiq ka carar iyo carruur badan ma biili kartid, carruurtan badanna kharashkooda kama bixi kartid, ilmaha iska yaree, masaladu hadday tahay ma bannaana. Sababta aan bannaanaynna waxaa weeye caqiida xumay tilmaamaysaa, oo wixii gaaladii hore ilmaha ay u dili jireen khashyata imlaaqin, faqriya gaajo ka cabsigeed ilmaha loo dili jiray, Qur-aanku ku dhaleeceeyey oo Ilaahay arsaaqda uu qoray iyo qawaaniintii sharcigu uu ogolaaday ka baxsan wey. Haddii ay arrintu tahay sababtaa waxaan ahayn oo ah carruurtiina waa isu dhodhowaadeen, hooyadiina wuu dhibay uurkii isa saarka ahaa, waa matlab la ogolyahay sharcigu in la yar kala durjiyo, waayo hooyadu waa wax la huba wey.
Ilmuhuna waa midho geed saaran wey. Hooyada nafteeda ilmihii caloosha ku jiray baaba hadday khatar gasho lasoo tuuri karaa, iyada hadday khatar rasmiga gasho. In la yidhaahdo ilmo yuusan dhalanin oo family planning ha la sameeyo, 2 sana ilmuhu ha kala weynaadaan, si hooyadu ilmahan markay dhashay kadib ay usoo kabato, ay usoo xoogaysato, dhiiggeedii iyo taqwadeedii iyo xooggeedii, quwaddeedii usoo noqotaay, wax xaraj iyo dhib ama laha. Hadday hooyada xanuunsan tahay oo lagu soo qalayba, hooyanka qaar baa lagu qalay, talooyin dhakhaatiirtu waxay bixiyaan in dhowr sano inaynan uur qaadin oo inta nabarkii gudaha si fiican uga bogsanaya. Haddii kale wuu qarxi karaa, culayska uurkee soo fulay isagoo aan aad u bogsanin waa dilaaci karaa, nolosheedana khatar waa gelin karaa. Dhakhtar lagu aaminsan yahay hadduu yidhaahdo waa la samayn karaa. Family planningkaasi kani ama ha la isticmaalo, inta ugu badanaan arkay hadda saddex nooc baa la isticmaalaa. Ragga dhakhaatiirta ee laga yaaba inay qaar joogaan baa iga xogaalsan. Qayb waxaa la isticmaalaa waxyaaba meelahan la geliyo ama wax la geliyo ama irbad lagu dhuftaa oo dawo ahaan ama kiniin la cunaa. Qayb dawooyin baa la isticmaalaa. Qaybna waxa la yidhahdaa faraanti iyo wax lamid ah la isticmaalaa. Miyaa taqaanaa? Macnaa minkaa la xiraa, waxa minka lagu xiray faraanti iyo wax saasay yidhaahdaan. Minkii ay shahwadu geli lahayd baa la xirayaa. Taa mushkilad bay yeelataay, marar buu dusheeda ku abuurmaa minka bannaankiisa, waana khatar haddii ku abuurmo. Mid saddexaadna waa la sameeyaayo, dee cinjir baa la isticmaalaa, condoms bay isticmaalaan. Masaa'ilka calaa kulli xaal, ninkii reerkiisii inuu la noolaado, inay ur qaadana uu ka warwareegana, xilliga nabiga dhacday sala Allahu alayh wasalam, kaanuu yacziluuna, xadiidu alcazli soma taqaanaan? Haweenku u tegayaa xilligii biyaha marka la gaaruu bannaan ku daadinaya. Nabiguna nahyi sariixa kama reebin. Jaabir iyo Abu Saciida nin labaadan u malaynayana waxay dhaheen saxiixa sida ku qoran: "Kunaa naczilu wa rasuulullaahi bayna adhurina waalqur'aanu yanzilu." Nabigoo nala joogo qur-aanku degayaan samayn jiro, bannaanka shahwada ku daadin jiray. Walow kaana mima yunhaa canhu lanahaana canhu alqur'aan. Hadday xaaraan tahayna waa nalaga reebi lahaa. Raggaasaa riwaayaadka qaarkood waxay caddeeyeen inaxan ka baqaynay uur inay qaadaan. Marka islaantii buu xoogay la joogayaa, markay xilligii biyaha shahwadu joogtuu bannaanka ku daadinayaa. Nabiguna wuxuu yidhi: "Waxba ha isku dhibina, naf Ilahay hadduu damca inuu abuuro waa una abuurmi, siba wax kaaga fakan, siba wax kaagaga tifqay." Si cad nabigu ugama reebin sal alla alay wasalam. Saa darteed inay uur qaaday ka baqayeen, biyihiina bannaankay ku daadinayeen. Hadduu caag cinjira isagoo inay uur qaadda ka baqaya uu ku shubaayay, in caagga cinjirka wax taxriim oo gaara uu keeni malaha. Caaga cinjirka shaqo taqaana soma kii magaca xumaa halkaasa ku jira, Allah aclam.
Okay, video kale waxaan idin hayaa gabar ka sheekeynayso micnaha geedka oo la isticmaalaya iyo waxyaabaha minka la gelinaya iyo ay ka sheekeynayso dhibaatada ay leedahay. Wuxuu Ilaahay kusii khayr, Ilaahay ku xamdi, maa diidaysaa? Alaas dhan ilma ma rabi, nafsadaada u halis gelinaysa, dhibaatada laga dhaxla, dhibaatada uu leeyahay. Waa kana gabadhaan ka sheekeynayso, aan daawan.
Maxaa lahaa ilmaha sidoo loo kala dheereeyo implant waxa la dhahaa. Implantka maxaa waa bariis camal u yeelaa, sida bariiska camal yariis waa geed yar waayo oo bariis camal. Maxaa laga geliyay garabkayga maqaarkiisi, maqaarka korkiisi aa la dhexgeliyayaa. Muxuu celiyayaa? Uurkuu celiyayaa ilmaha, uurka ilmuhu kala dheerayaya, uurin ku qaadaysa. Maala family plan familka planka marka maxaa la dhahaye, aneelaan rabi. Aneela maxaa geedka hoosta la iskugu soo xiro. So maxaa la geedkaas maxaa lagugu xirayaa? Markii adigoo caadiga ka dhaqa rabta, caadiga waqtiga ka dhaqalaysa lagugu xiraya, because meesha waa ina qoynaadaa. So maxaa la dhahaa, birqabada la qaada, lagugu kala furayaa, kabacdini aneeladii lagugu soo xiraya. So maxaa la markii koo markaan tagay khaleelaan ahay. Markii lamaad markaan tagay anigoo umul ahoo ahay. Marka lamaad markaan tagay maxaa la dhahay, markuu kugu soo noqdo ayaan kabacdi oo caadi kugu soo noqmaa. So markii tagay maxaa la dhahay, isagoo wax yaris ah, maxaa naagta marka birqabad markay ku geliso, aniga dhan waan dhig baxay, dhig aad oo maxaa la alaa cajarahayga alaa dhul kusoo daadmiyo ahay. So wayna xanuun badan tahay naagta. Maxaa dhahay, meesha igu jooji, marabay geedkan oo aneelaha hoosta lagu xiraayo. So wax kale ii sheegaan dheh oo la isticmaali karo, then maxaa lahaa aneelaha. So marka maxaa lahay, maxay dhahday, implant aan yeelaa. Way itusiso u yeela, maxay dhahday, yariiska waaye, sidii oo maxaa lahaye bariiskii camal waaye dhahday. Marka hay baba bariiska camal waaye, garabka lagu geliyayaa, xanuun zaa'id ma laho, xanuun saas ma laho. Waa la qaadayaa, maxaa lahaye, cirbida dhexgeliyeysaa garabkaaga, maqaarka, hilibka ma dhexgeliyeyso, maqaarka dhexdiisa markano ee dhexgeliyeysaa, maqaarkay dhexgelisay. So maxaa lahaye, adiga wax badan aan ii xirnaayo ahaa. Kabacdi waqtigiisoo la gaarin anaa iska bixiyay. Reasonkaan iskaga bixiyay, asxaabta, waxay tahay maxaan dareemay weyda igu daray wax caadi la dhahayo ma arkaysa. Ma ogi dadka kale, laakiin ani caadi dhan ma arki jirin. Sanadkii waa soomaa, Sanadka waa soo maaha, maxaa lahaye, wax ma arkaayay. Maxaa lahaa, 6dii bilood hal mar aan maxaan arkayaa caadi. Caadiga tahay, caadi lagu dhahoyo maho, dhiiga iga socdaa maho, dhiig makaa soclaayo caadiga oo caadiga tahay makaa imaadayo. Maxaa kaa imaada? Hal maalin camal subaxii camal, galabtii kuu joogsmaa. Maxaa kaa imaada? Wax madoow ah oo dhuxul ah oo madoow ah bololay. Markiina maxaa lahaa, marka wax bololo oo soo uraayo oo bakti camal ah, wax madoow ah oo xunjir ah oo madoow naqdo isu dhan gogocay oo dhuxul ah oo bakti camal soo uraayo aa kaasoo daadmaa. Bas wax yaris leh, wax badan maaho oo joogsmaa. Dhiig dhan ma arkays, wax dhan ma arkays, dhiigin ma arki jirin. Lahay 5 sano markay ruqoy jirtay waan iska soo bixiyay aneelaha, anaa iska soo siibay. Reasonka aan iska soo siibay, jinoolaan ku naqlay, been manay sheegay, wax oo ku waashta camal aan naqlay emotional aneela maba soo xiralay ninkan hoos. Kii bariiska waan soo xirtay, of course uurka wuu celiyey, alxamdulilah. Laakiin maxaa lahaa, naagta dumarka maxaa laga rabaa? Caadiga wasaq inaa kasoo daadmo jirkeeda, wasaqa kasoo baxmo, wasaqaasaa kasoo baxaayo, caafimaad waaye. Wasaq waxna ma iga soo baxaynin, caadina ma arki jirin. So maxaa lahaa, kii kale ciilo igu diray.
Asxaabe, waa kay shareecada waxay ka qabto. Horta mala xaaraantimeyn, xaaraha ma aha ilmaha in la kala dheereeyo horta, laakiin sharci ahaan micnaha laba shay ayaa lagu diidan yahay. Micnaha laba shay waa ku banaan tahay, laba shayna waa lagu diidan yahay. Okay, shayga ugu horeysa oo micnaha oo kuu banaan waxay tahay, oo ku banaan waxay tahay adoo ka cabsanaysa micnaha rasaaqdooda intay ka helay, ilmaha hadhow soo ku tarbiyeynay, mustaqbalay rabaan, waxaanay rabaan, kiday rabaan. Haddii ilm badan aa iska horta wax walba horta soo sheekh oo sheegay, ayagoo dadka qaar ay dadaalaan waxyaabaha sameynaya, Ilaahay hadduu doono oo kor abuura oo abuura oo qofka doono oo siinaa. Marka inkastoo iska fiican tahay in awlaada la iska dhadhalo, la badiyo, ilaa guurka waa suno, awlaada la badiyana way fiican tahay. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay, micnaha guurka badiya, awlaadan hala badiyo, si micnaha oo maalinta qiyaamo ummadeyda ay u noqdaan micnaha qoom badan, ummad badan ay u noqdaan. Guurka wuu fiican yahay, ilmaha la dhalana wuu fiican yahay, balse laakiinse aad niyadaada ha gelinin ilmo badan haddaa dhashid soo ku arsaaqay, soo wax ku siinay, mustaqbalkooda soo ku dhisay, soo waxaas aa ku fikirin. Waxaas Ilaahay lamaana qaaday, adiga taadaaba Ilaahay lamaana qaaday. Maxaa dhala wax ad aa dhashay Ilaahay awood ma u waaynayo mafahantii? Horta midaas waa la diiday, way xaaraantimaysay diinta. Okay, mida kaleetana waxay tahay in dhaqanka gaalka la raaco, ilan gaalada hal cunug bisay rabaan. Hal cunugaa dhashay, halkii cunug wuu ku weynaaday, kisi oo kuu noqday, ama qof xun oo kuu noqday, ama caasi oo kuu noqday. Waqtigaaga waa isku soo beerdaraysay, adoo oo yar aad dhilaysa isku soo beerdaraysay. Halka cunug waa isdhaadin, halkaana kugu filan, dhalo kale iska dhaaf. Halkiina kisi oo kuu noqday, ama cunug xun oo kugu noqday. Maxaa markaas gadaal ma noqonaysa? Waa waayeel ku noqdo. Ilmaha badan horta inay fiican yihiin horta saas u imaaneen. Ilma badan daa dhashid, hal, laba, saddex haddii kuu fiicnaadaan wax kuu taraa, laakiin hala dhis mise laba dhash, labadaba waceliin mise kuwa xun dhib badanay kaa naqdeen. Ilaan adduunka uu filtareeya waqti xaadirka, labadiiba waa kaa halaabeenba, labadii ilma aa dhashiba way kaa halaabeen. Shalay markaas maa gelaysa? Waa may. Muhiimadda waxa waa horta awlaad in iska dhala intaa yartaa way fiican tahay, markaa weynaatid Ilaaha kula garab galaa. Okay, mida kale oo micnaha oo banaan tahayna oo micnaha dumarka micnaha hadday oo isku nuug aysan rabin, mathalan micnaha hadda camal ay dhashay maamada, khaliin ayay ku dhashay, caloosheeda way bugtaa, sida sheekh nuu sheegay, caloosheeda way bugtaa, micnaha cunug kale inuu galo ay ka cabsatay, haddii cunug kale oo galo mathalan ayada dhibaato soo gaaraysa camal, amba waxyaabo badan oo micnaha nafsadeeda dhibaato u keenaysa camal, micnaha ay gelaysaa marxalad kale ay gelaysaa camal mathalan. Saas camal macquul ilmaha waa la kala dheeray karaa. Mathalan haddii oo maamadaas ay xanuunsan tahay, caloosheeda laga ilaalin lahaa inay ilmo kala galaan ilaa boogtaas amba qaliinkaas caloosheeda gale ilaa ay karaysanayso ama ka bogsanayso, ilaa micnaha markay bogsato camal, haa, macquul micnaha oo laisdhahay nafsad ahaanteeda u fiican tahay, macquul waa la sameyn karaa. Laakiin waxyaabo kale Soomaalida aanan ku fikirayn ma aha, dhaqan gaal inaan raacnan ma aha. Soomaali waxay ku fikirayaan micnaha inay hal labo ay dhalaan ma aha. Micnaha waalidiinta qaar dadka hore waa aragtay, ilbaxnimada ma jirin. Dadka hore waxay sameyn jireen wixii Ilaahay sii way barkeysanayaan, way dhalaayeen, maasha Allah. Laakiin hadda ilbaxnimada 2020-ka iyo 2018, 19 waxaa imaaday hal lee laba koo arkay ma aroos ahaa, meeq cunugaa dhalay arta, war Ilaahay og sii boorta, hal lee rabaa ku dhahaa amba lama lee rabaa. Awlaada badan way fiican yihiin, hal iyo labo malisku haleyn karo, inkastay nafsadeena dhibaatada aan ugu horseedayno. Ilaahay wuxuu ku siiyey, alxamdulilah, ma iska dhahay, awlaada badan ma iska fiican tahay. Kulle qof walba asigaa ra'yigiisa. Kulle anaga waxaan umalaynayn wax xaaraan tahay mise waxa aan fiicnayn, laakiin qof walbo micnaha dembi agalin, ha ka fikirin ilmaha maxay cunayaan biri iyo maxaa ku arsaaqi, ha ka fikirin. Laakiin marxalado kaleeta hadday jiraan macquul ah isdheys micnaha xaaskaaga, micnaha dadka qaar waxay leeyihiin waxyaaba qaar oo ku fikirin aad arsaaqdan waxaan Ilaahay ahay aad mar walba waxaa fiican wax wanaagsan. Kulle haddii ra'yigaa keento micnaha kaliya ha sameynin, laazim xaaskaaga u sheeg inaadan ilma rabin.
Ninkaa ku sheeg inaadan ilma rabin, laakiin kaligaa le ninkiina doorafaada kaligaa le kaniinigaa iyo waxaa kale samaysay isticmaalays, aw nin oo micnaha oo gabadhaan ilma ay rabta asin keligiisa waxyaaba kale isticmaala oo ilmo aan rabin. Marka waqtiga marka yaa liska dhuminin. Marka waxaa fiican shay walba horta haddii laisku waafaqo waa samaysan kartiin, laakiin hadaa laisku waafaqin qof keligiis oo qarsahay ma fiicno, yaa laisku gooni. Marka saxaabe, waxaan filaa video inaad faa'iidaysteen. Haddaa ka heshid, commentiga noo soo qor wixii ra'yigaaga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa oo kulan dambe aan isku imaan doono insha Allah. Video xiga ayaa noo balan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulan dambe.